سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني الكرام وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة cusub oo ka mid ah xalaqaadkeenii taxanaa ahaa aynu ugu magac darnay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee looga baahan yahay inuu ku sifoobo qofka mu'minka ah. Xalqadeennan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa, iyadoo ah xalqadii 16aad, shayga loo yaqaano alkaram ama deeqsinimada. Alkaram marka culimmadu ay tacriifinayaan waxa ay ku qeexaan waa infaaqu lmaal alkathiir, xoolo fara badan oo qofku uu bixinayo, bisuhuula, si dhib yar. Waa qof aan bakhayl ahayno wixii uu haystayba quuri karaya. Marka waxa uu bixinaya waxa weeyaan maalkiisi, iyadoo naftiisiina ay ka raali tahay. Marka akhlaaqiyaadka looga baahan yahay inuu qofka mu'minkii uu ku sifoobo waxaa ka mid ah shaygaa loo yaqaano alkaram iyo deeqsinimada. Karamka iyo deeqsinimadu waxay gashaa majaalaad fara badan ama meelo fara badan ayaa ay gashaa. Ma aha uun qofku inuu bixiyo ama uu quuro wixii uu gacanta ku hayay, laakiin waxa uu bixin karaa waxyaabo fara badan oo aan maalba ahayn. Waxyaabaha uu bixinayo waxaa ka mid ah ugu horeyn alcadaa min almaal, xoolihii inuu bixiyo, wa min kulli maa yamtaliku linsaan, iyo shay kasta oo qofku uu mulkisan yahay oo uu haysto, taa waa uu bixin karaa, oo ka mid ah ashyaadii manfacada lahayd, haddii dahab tahay, hadday lacag tahay, hadday tahay gaadiidkii, hadday tahay xoolihii noolaa. Waxyaabihii uu qofku uu haystay oo dhan waa waxyaabaha uu bixin karo ee uu tabaruci karo. Waxa ay gashaa oo kale karamka oo laga heli karaa ama majaalaadka ay gasho ka mid ah alcadaau min alcilmi walmacrifa, cilmigii iyo garashadii iyo wixii uu dadka uu ku dhaamay oo uu qofku dadkii uu siiyo. Wixii aqoon ahayd ee uu qofka dadka uu dheer la dheeraa inuu bixiyo ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha karamka ah ama deeqda ah ee qofkii looga baahan yahay. Marka waxyaabaha uu bixinaya waxaa ka mid ah cilmigii, hadduu noqdo mid diiniya iyo mid maadiyaba. Qofka laakiin cilmigii uu haystay ku bakhayla ama ku adeyga amaba aan gudbin, ciddii u baahnaydna aan siinin, kaas waxa uu yahay qof bakhayla, laftiisiina waxba uguma tirin, dadkii kalena waxba kuma anficin. Majaalaadka ay gasho karamku waa iyaduna waxaa kaloo ka mid noqonaya wa minhaa cadaau nasiixa, dadkii in la siiyo talo, oo talada oo dadka la siiya iyaduna oo waxyaabaha ay dadka muslimiintu ay ku gaadhaan ama ay ku helaan karamka iyo deeqsinimada. Waxaana la yidhaahdaa cid wax ku siisa waad aragtaa, laakiin cid talo ku siisa lama arko, waayo taladu marbayba ahaataa ama ayba noqotaa mid ka muhiimsan oo ka fiican ee waxsiintii. Markaa talasiintii ayaa iyaduna ka mid ah qofkii kusoo bila inaad la taliso ama aad kumoodo qof kula la talinaya, inaad isagana sida nasteexadu ay ku jirto iyo wanaagu uu ku jiro ee aada u malaynayso inaad kula taliso. Saa daraaddeed ayaaba u ahaa almustashaaru mu'taman, qofkii lala tashaday ee la mooday inuu tala hayo inuu noqonayo qof la aaminay. Majaalaadka ay gasho karamku iyo deeqsinimadu waxaa ka mid ah alcadaa min annafs, in naftii la bixiyo oo marmarka qaar naftiiba la quuri karo. Faljawdu yucdaa min jaahihi, oo qofkii kaaga baahda difaacid iyo quudhid in la quuri karo. Macnaha marmarka qaar baa dhici karta iyadoo gaal la is hayo oo qof muslina iyo gaal ay is haystaan, ay waajib ay kugu noqonaysaa inaad qofka muslimka ah aada u hiiliso oo aada naftaadiiba aada u hibeyso oo aada u quudho.
Waxaa ka mid ah meelaha uu karamku iyo deeqsinimadu ay gasho alcadaa min daaqaati aljasad wa quwaah, jidhka daaqaadkiisii, awoodihiisii in aad qof u hibayso oo aada siiso, iyada oo wax ugu qabanso sida qofkii aada u khidmaynaysay ee aada wax u qabanaysay. Qof dhibaataysan ayaad wax la qabanaysaaba, markaasaa naftaadii iyo wixii ay qaban lahaydba, juhdigaagii iyo dadaalkaagii oo dhanba ayaad isaga ku bixinaysaa si aad u kaalmayso, aada u garab gasho qofka mu'minka ah. Waxyaabaha ama meelaha ay gasho deeqsinimadu waxaa ka mid ah wayartaqa alacdaa xataa yasila ilaa mustawa nasiixa, in uu meel sare la fananayo deeqsinimadii ilaa uu ka gaadhayo mustawa tadxiya, meel uu nafurid ama naftiisiiba ay ku bixi karayso. Marka waxbixintii oo keliya uun deeqsinimadii noqon mayso ama inuu qofku wax bixiyo, laakiin majaalaadka faraha badan ee noloshii ka mid ah iyo dadkii ayaa ay geli karaysa. Aayaad fara badan baa waxay dhiirigelinayaan deeqsinimadaas iyo inuu qofku noqdo qof wax hurin leh oo wax bixin karaya. Aayaadka waxaa ka mid ah aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar. Muuminiintu waa kuwa bixinaya xoolahoogii habeen iyo maalinba, siran wacalaaniya, si hoose iyo si muuqataba. Addoommahaasi waxay leeyihin buu Ilahay yihi: falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ajarkooda iyo abaalmarintooda Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihin, cabsanna maayaan, murugoonna maayaan. Aayaadka waxaa ka mid ah: in aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhriyaya Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu salaa, salaadiina oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna ee aanu siinayna wax ka bixinaya buu Ilaahay yidhi, siran wacalaani, si muuqata iyo si hooseba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwaas waxay rajeynayaan oo ay helayaan buu Ilaahay yidhi ganacsi aan lagu khasaaraynin, ganacsi aan lahayn khasaare ayaa ay helayaan. Minaa wixii ay bixiyeen ee ay sii dhigteen ayaa isagoo oo u yaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey oo weyn ayaa aakhiro kala kulmayaan. Aayaadka waxaa ka mid ah: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan, ka idinku deeqsinimo badan, ka idinku waxbixin wanaagsani waa ka Ilaahay agtiisana idinku cabsida badan, idinku cabsi badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka waa laba islaasimo oo ee wada socda, deeqsinimada iyo cabsidu. Cabsida Ilaahay laga qabo iyo deeqsinimada ayaa inta badan islaasimtaa la idhaahda. Qofku inuu noqdo qof gacan furan iyo inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo cid kale aan ka baqayn. Marka waxaa isleh sheyga shujaacada loo yaqaano ama geesinimada iyo karamka iyo deeqsinimada ayaa is yeesha baa la yidhaahdaa. Waxaana waxa kaloo did ku ah ama ka soo horjeeda oo iyaguna laba isyeelanaya ah fulaytinimadii iyo bakhaylnimadii. Waa laba islaasima ayaa oo inta badan waa laba iska egdhow. Axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee uu ku tilmaamayo deeqsinimada iyo waxbixinta waxaa ka mid ah xadiiska waa Abudar radia allahu tacaala canhu uu warinayo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa uu leeyahay: maalin ayaan kula kulmay Kacbada agteeda, waa intii aan lasoo hijroonba. Markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaanba siduu u fadhiyey unbuu yidhi: hum alakhsaruun warabu lkacba, wallee way khasaareen, Ilaaha Kacbada abuuray ayaan ku dhaartay. Abudar baa waxa yihi: waan yaabayo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intaan usoo dhowaaday ayaan weydiiyey bal kelmadda uu yidhi. Markaa waxaan ku yidhi: fadaaka abi wa ummii, man hum yaa rasuul Allah? Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyadayba Ilaahay kugu furay oo wixii kugu dhaci lahaa iyagaa ku dhacaane, dadkaasi waa kuwee? Markaa rasuulku waxau yihi: qaala hum alakharuun amwaala, waa kuwa maalka badsaday, ururintiisii iyo jamcintiisii badsaday. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa mid sidaa yidhaahda mooyaane, bidix u bixiya, midig u bixiya, hortiisa u bixiya, xagga dambe u bixiya. Macnaha wixii qofkii wixii uu haystayba wax ka bixiyo, dadkii baahnaa siiya mooyaane, ka jamacsada ee ururiya ee aan waxba ka bixin waa kuwa Guuldaraystay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Waayo waxa uu ururinayo isna wuu ka tegi doonaa, dadna way u aayi doonaan, laga yaababa inaanay hadhow waxna aanay ka dabageyninba. Markaa rasuulku waxau leeyahy hum alakhsaruuna warabu lkacba, dadkaa xoolaha fara badan urursanaya waa kuwa khasaaraya maalinta qiyaame, kii wixii uu haystay wax ka sii bixiya mooyaane. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu ayaa isagana waxa la weydiiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa la weydiiyey cadaaga iyo waxbixinta. Qaala markaa waxau yihi fajaa'ahu rajulu faacdaahu hanaman, nin baa markaa u yimidoo waxa uu siiyey adhi, fa acdaahu hanaman beyna jabalayn, adhi laba buurood dhex jooga, macnaa waa tiro aada adhiya, waa adhi aada fara badan, boqolaal ah, laba buurood koshii u dhexaysay ayay daaqaya. Ninkii u yimid ayuu yidhi adhiga halkaa jooga oo dhan hala siiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Farajaca markaa ninkuu intuu noqday ilaa qowmihi, dadkii uu ka yimid buu ku noqdayoo intuu ishayn kari waayey ayaa waxau idhi yaa qowmi aslimu, waar tolkayow islaama oo Nebi Maxamed raaca, fa ina Muxamadan, Nebi Maxamed, yucdii waxa wax u bixinaya cadaa'an, waxbixin, laa yakhshaa alfaaqa, aanu ka baqayninba faaqo iyo faqiirtinimo iyo baahi. Markaa ninkaasi uu siinayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu horseed ugu noqday in uu dacwaddii iyo diintii ugu yeedho dadkii. Oo waxaa la yidhaahdaa alxuru yustacbadu bilmaal, qofka xorta ah waxaa lagu addoonsadaa ama uu addoon qofkii ugu noqon karaaba waxsiinta. Markaa waxsiintii la siiyey daraaddeed ayaa uu ku noqday qofkiiba daaci dhan. Markaa tolkii oo dhan baaba ugu yeedho, waxa uu yidhi Nebi Maxamed waxa wax u bixinaya sidii qof aan ka baqanayninba gaajo ee soo wada islaama. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, wuxuu leeyay low kaana lii mithla Uxudin dahaban, haddii aan heli lahaa oo laysiin lahaa buurta Uxud oo dahab ah. Buurta Uxudna waa la garanayaayo, dee jiha dhan baaba haysataa magaalada Madiina, waa buur dheraran oo silsilada. Markaa rasuulku wuxuu leeyay buurtaas Uxud oo dahaba haddii laysiin lahaa, maa yasirunii an yamura calaa halaatin, imay faraxti geli lahayn inay soo marto 3 maalimood anigoo buurtii wax ka haysta, ilaa inaan u dhiga mooyaane wax yaroo deyn laygu leeyahay. Macnaha buurta Uxudoo dahaba haddii laysiiyo isla 3 maalimood gudahood intaanay dhammaan baan qaybin lahaa. Waa deeqsinimada iyo karamkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu tilmaamaya kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwadu naas, dadka kagu deeqsisan buu ahaa, wax la weydiiyeyna weligiiba maya muu odhan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waxaana ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan marka ay soo gasho, xiina yalqaahu Jibriil, markuu malaku Jibriil uu la kulmayo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaanna malaku Jibriil way wada kulmi jireen iyo rasuulku calayhim assalaam. Fayudaarisuhu lqur'aan, markaa waxay wada subcin jireen oo ay wada akhrin jireen qur'aanka. Markaa Cabdillahi bnu Cabaas baa rasuulkii sifeynaya oo deeqsinimadiisii. Farasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu yihi Cabdillahi bnu Cabaas, ajwadu bilkhayr, khayrka waxa uu uga dheerin jiray min riixi lmursala, dabaysha lasoo diro, dabaysha dhabanaysa ee xawaaraheeda la arkay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uga degdeg badnaa xagga waxbixinta. Waxbixintiisuna waxay sii labalaamaysay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu ay sii badnayd bisha Ramadaan, waayo waa bil khayrkeeda uu fara badan yahay, camal kasta oo qofku sameeyana loo labalaabayo, hadday salaad tahay iyo hadday waxbixin tahay iyo haddii cibaado kaleba tahay. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu usoo galay Bilaal, saxaabigii muadinka rasuulka ahaa ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam usoo galay iyadoo agtiisa ay taalo subran min tamr, kiish ama kuus timira oo halkan yaala buu Bilaal ugu soo galay. Markaa rasuulku waxau yihi maa haada yaa Bilaal, Bilaalow tan maxay ahayd, kuuskan timirta ah ama kiishkan timirta ah ee halkan yaala muxuu ahaa? Faqaala markaa waxau yihi Bilaal waa tamrun udakhiruhu, waa timir aan inoo keydiyo rasuulka Ilaahay oo aan halkan inoo dhigay.
Markaa rasuulku calayhi salatu salaam waxau Bilaal ku yidhi: wayxaka yaa Bilaal, aw maa takhaafu an yakuuna lahu bukhaaru min annaar? Oo miyaanad ka baqanayn, Bilaalow, inay kugu noqoto qiiq naarta xaggeeda kaaga yimaado? Micnaha waxaan aad meesha dhigatay miyaanad ka baqanaynin inay kugu noqotoba naar? Unfiq yaa Bilaal, Bilaalow qeyb iyo bixi buu yidhi timirtan. Walaa takhsha min dilcarsh, Ilaaha carshiga iskalena ha ka baqanin iqlaalan, inuu kugu yareeyo wixii uu kuu qadaray. Iqlaal iyo yarayn iyo inuu kaa gooyo ha ka baqanin, ee wixii ku soo galaba wax ka bix oo bixi buu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaa takhsha min dilcarshi iqlaal, qofku dabaka warwar haddii uu qabo waa inuu yaqiinsadaa oo uu qalbigiisa ku sugaa in waxaan marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay, Ilaahay marka horeba uu u dhiibay ee gacanta ka soo geliyey, dee imikana inuu xayi yaho, baaqi yaho oo uu joogo oo intii inka badanba uu siin karayo. Sahl ibnu Sacad radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu warinaya uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ka warinaya: ina Allaha kariimu yuxibu lkaram, Ilaahay waa ilaah deeqtoon oo deeq badan, karamka iyo deeqsinimadana wuu jecel yahay Ilaahay. Wayuxibu macaali alakhlaaq, akhlaaqda teeda saraysana waa uu jecel yahay. Wayakrahu safaasifaha, safsaafiha, akhlaaqda ta hoose ee xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu nacaa. Markaa qofka oo deeqsi noqda oo wixiisii wax ka bixiya waa mid ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisii oo uu isku shabahay. Ilaahay oo laisku shabahaana waa waxyaabaha ugu fiican. Micnaha deeqtinimadii Ilaahay uu lahaa hadduu qofkii isna uu iska baadhbaadho, dee waa mid wanaag fara badan leh. Aathaarta iyo aqwaasha qiimaha badan ee laga soo raray culimmadii wanwanaagsanaa waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an natasadaqa, rasuulka ayaa maalina faray inaan wax la baxno. Dabadeedna waxaan sameeyey buu yihi, weliba waxay kusoo hagaagtay buu yihi marka uu rasuulku na faray inaan wax la baxno, anigoo maalintaa iskaba lanadano wax fara badan gacanta ku haya. Deeta wuxuu yihi: bal maanta uun Abubakar ka dheereeyo, wixii aada haysay Abubakar bal kala dheeree. Markaa khayrka in lagu tartamaa iyadu waa mid wanaagsan. Falyatanaafasil mutanaafisuun baabuu Ilaahay yihi, khayrka ha loo tartamo oo cidda tartamasa ha loo tartamo. Marka Abubakar iyo Cumar xagga khayrka ayay ku kala tartami jireen. Markaa Cumar waxuu leeyahay: bal maanta ka dheeree ayaan is idhi Cumar, xoolihii aan haystay ayaan kala badh soo qaaday, intaan kala qaybiyey ayaa badhna reerkii iyo ciyaalkii uga imid, badhna waan soo qaaday. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan u keenay. Markaa markaan u keenay baa rasuulku ugu yidhi: maa abqayta liahlika, Cumarow, reerkii iyo caruurtii maxaad u reebtay? Markaa waxa aan u reebay buu yidhi milahu, inta aan keenay in leeg waan kala badhayo, badhna waa kan, badhna waan u reebay. Abubakar baa isna isagoo wixii uu heli karayaba sida ayaa isna meeshii soo istaagay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu la hadlay: Abubakarow, maxaad keentay? Rasuulkii Ilaahayo, wixii aan hayeyba waan wada keenay buu yidhi. Reerkii maxaad uga timid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar ku yidhi. Waxaan uga imid buu yidhi Abubakar Ilaahay iyo rasuulkiisa. Macnaha waxaan uga imid oo imika aan tilmaami karaa ma jire Ilaahayna way leeyihiin, rasuulkiisiina amarkii uuna saaray ee uu yidhi wax bixiya ayaan soo ajiibayo, wixii aan hayeyba waan keenay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ee deeqsinimada ay lahaayeen asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Cumar waxa uu yidhi: markaan arkay Abubakar oo sidaa leh, waxaan idhi: laa asbiquhu ilaa shayin abadan. Cumar, Abubakar hadduu saa sameeyey, weligeyba wax kale kula tartami maayo oo mar walba waa uu igaga dheeraynaya. Markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa qofka oo deeqsi noqda, wixii haystayna wax ka bixiya, in aanay ka nuqsaaminaynin ama aanay ka dhimaynin waxa uu bixiyey wixii uu haystay. Waayo axaadiis fara badan iyo aayaad fara badan ayaa tilmaamaya qofku wixii uu bixiyey in ay u ooleyso oo aakhiro ay u ooleyso. Intuu ifka joogo laftiisa wixii uu bixiyey wax ka khayr badan in Ilaahay usoo weydaarinayo. Indhaha dadkuba ha u maleeyaan Inay nuqsaamayso ama ay yaraanaysa ah. Waxaa laga wariyey Yaxya Albarmaki inuu yidhi: "Acdi min addunyaa wahiya muqbila", adduunyada waxaad bixisaa iyadoo kusoo eegeysa, micnaha iyada oo kugu soo jeedo wixii aad ku lexe jeclaabayso quudh oo bix. Fa ina dalika laa yanqusuka minha shay-an, markii taasi ay timaado waxba kaa nuqsaamin mayso adduunkaagi iyo wixii aad haysatayba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey sadaqo waxa ugu wanaagsan ta uu qofku bixiyo iyada oo faqrina uu ka baqanayo, maalkiina uu jecel yahay. Taasaa Ilaahay agtiisa ugu fadli badan. Markaa wixii adigoo jecel markaad iska jarto ee aada quudho, shaydaankiina waad ka xoog badatay, naftaadiina waad ka xoog badatay, waxaana noqotay qof xorahoo shaydaan iyo naftiisii aan u xidhxidhnayn. Qaala bacdu alxukamaa, xukamada iyo dadkii xikmadda badnaa qaar ka mid ah ayaa waxay odhan jireen: "Aslu maxaasini kulliha", maxaasinta iyo waxyaabaha wan wanaagsan waxaa asal iyo gundhig u ah ee alkaram, deeqda, inuu qofku noqdo qof deeqsiya. Wa aslu lkaram, karamka iyo deeqsinimada asalkeeda iyo gundhigeeduna waa nasaahatu nafs, naftii oo laga xoreeyo can ilxaraam, wixii xaaraanta ah. Markaa mar kasta oo qofku wax bixiyo oo uu wax quudho, aakhiradiisina way u hagaagasayo, dee akownadii aakhiro ayuu wax sii dhiganaya, ila waa wax kasii horeeye ah. Mar kasta oo wax la adeegana ama uu ku bakhaylana, taasi waxay ku tusinaysaa inay tahay qofkiiyo aan damacsanayn amaba aanay ugu jirin xisaabta inuu wax sii dhigto. Marka waxyaabaha aynu isku boorinayno waxaa ka mid ah waqtiyada weliba Ramadaanta oo kale in uu bixiyo qof wax walbo heli karayo, cala alaqal inta yareed heli karta bix, si adigna aada fursadda uga faa'iidaysato oo ay kuu noqoto wax weyn. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofku marka uu wax bixiyo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa midigtiisa kaga guddooma, markaasuu Ilaahay u barbaariyaa. Micnaha sida ilmaha yar usoo korayo ayaa wixii yaraaye aada bixisay Ilaahay uu kugu korinaya oo uu kugu weyninaya. Markaasaa iyada oo buuraba ama buur leegba ayaad wixii aada aakhiro ugu tegaysaa. Waa marka uu qofkii daacadnimo iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Haddiise ay ka tahay waxbixinta lafteedu ismaqashiin iyo istus iyo iska dhaadhicin, markaana ajar yeelan maayo. Mar kastoo ikhlaaska lagu dadaalo iyo Ilaahay dartii oo waxa loola baxo, ayaa ay noqonaysaa mid Ilaahay intuu midigta addoonkii kaga guddoomo uu u barbaarinayo oo u korinayo. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa in ay wax la baxno, waxaa doontaba ha aha, wax la bax waqtiyada waliba khayrka badan bisha Ramadaan, in wax lala baxo oo aad oo qofka gacantiisa ay u furnaato. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo waxbixinta oo waxyaabaha nafta ee ka hor joogsanaya waxbixintii, say shaydaan iyo naftiyo kasoo hortaaganna uu sharkeeda inaga ilaaliyo. Inahaas aynu kusoo gebagabeynayna xalqadeennan maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam.